Xaashi si wacan u dhigayba hadday dadku yeelayaan. Intaas kabacdi, intaanan gelin warka aan sido iyo halkaan hadalka ka gelayo, heestan baan weydiiyey Hadraawi, midhahanaan weydiiyey. Dabeetana Hadraawi baa ii sheegay. Wuxuu yidhi kelmaddii aanu weynay ee aanu weynay buu yidhi abwaaniinta Soomaaliyeed oo dhami ninka helay ma taqaanaa buu yidhi baabow. Saan ku yidhi maya adeero. Sir waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay huuriyaa iska lahaa. Markaasaan ku yidhi waa nacalabayoonis oo waanu naqaanaa jacayl baa hayey, waa nacalabayoonisoo jacayl baa hayo waanu garanaynaa. Suri ninkaa Garxajis ee Ciidagale ee Yoonis baa helay buu igu yidhi. Waa Hadraawaanu wada qadaynaynaa baa ii sheekaynaya hadda. Siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawlay kuu iman, hadhuubkii aabbahaa kuu liisaad haysataa weli. Suuri kelmaddaa waxaa helay aanu ka yaabnay ninka Huuriye laydhaa. Heestana isagaa u dhiibay khatar tahay. Labadiba way iga hooseeyaan, Allah u naxariisto. Adduunyadana qiimo male, bele ku degtay. Maxaa nin tegey qaar kalena ka daba tegi doona. Ilaahow ku naxariisto. Waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay baan heestaana u soo qaata ee ninkaa Huuriye la yidhaha sameeyey bele ku degtay waaye nacalaba Yonis waaye. Isku soo wada duub, aanu baxo hadalkayga. Maxamuud Xaashi khudbaddiisii baan dhegaysto. Waa nin ballaadhan oo siyaasi oo weyn oo aad baa loo dhegaystay. Ninkaasi waa teliyey isagoo la hadlaaya xukuumaddu maxaabiista hayso iyo maxaabiista Laascaanood ay garaadadu hayaan. Suuqana waxaa ku jira ilaacado been oon isrimana waxaa loo soo dirayba Dhulbahantaha. Ilaacadahan talowma Dhulbahantaha loo soo diray baan isiri, malaa garaadadaba loo soo diray baan isiri, oo aad u qaylinaya. Maxaabiis baa la laayay, 10 10 baa la dilay, 20 baa la dilay, waxalaan la dilay daasun baa hayaan. Marka wararka boqolbogaadhada ama ilaacadaha markaad dhegaysanayso, markaad doonayso war rasmiya inaad dhegaysato, dadka Ilaahay ka baqa runtana yaqaana baa la soo doontaa ilaacadahooda. Tan baaboo kale iska soo fadhiiso, lacag igu siin maysid, beenna kuu sheegi maayo. Waxaan maqluun baan waxaan markaa hayo ee waryahayga madhinow durinow ii soo sheego maan sheega anugu. Waxna kuma dara, waxna kama tago, anoo ka baqanayo Ilaahay oo nina baan ka baqanayn. Taladan haddaba baan ka sii daynayaa. Horta ninkaasi waa teliyey. Maxamuudna midh baan leey, dadkaa uu la hadlaayena midh baan leey. Maxamuud midh baan leeyahayoo waxaniba may dhaceen ee adigaaba sheegay. Dee taladii Muusaa soo urtaye oo wada maxaabiis noqotaye oo maxaabiista la kala haya noqotaye oo Cabdi Bootaanoo la qabtay noqotay, maxaynu samayn? Welina weliba weyna hortaaganyey Maxamuud Xaashow, weliba sidaasuu idinku hortaaganyay Maxamuud Xaashow, weliba sidaasay idinku hortaagan tahay raggii talada gacanta ku hayay markaad adigu joogtay eed Siiraanyo wasiirka u ahayd ee dowladdiisa aad ahayd. Dee Siiraanyo Laascaanood ma gelayn, kal shalay wax ka dhaceen waa tii la dhameeyey ee Cali Galaydh iyo adiga iyo raggiinnii deegaanka lahaa aad dhammayseen. Nin waalan intoo kusii daysan Laascaanood ayaa iminka leediiniin maxaabiista iyo howlaha iyo 5 years baanu qaylinaynay oon idin lahay ninkani ma garanayo bari deegaanka Maxamuud Xaashina ma garanayo, Kasiiraanyo ma garanayo, Habar Jecle iyo Dhulbahante waxa u dhexeeya ma garanayo. Sida aad u leedahay ninku markuu codkiisa aad taqaan, eed socodkiisa taqaan, eed sumadiisa taqaan, ee aad codkiisa garanayso, intaa aad sheegtayba waa dhab. Codkoodana waa istaqaanaa, geelinuna waa wada daaqaa. 8 biloodna wuu dul fadhi 8 biloodna wuu dul fadhiyado talaxumadiisii ciidan dhan intuu meel iska dhingu mudaaficun dadka la dhacaydi. Imankaynu joognana dee waa ina dul fadhiya. Wixii dhacayba dhace. Wuxuu yidhi adeerkii Qowlan Ducaale, waxba yaan calaacalin Cabdow, rag waacay walba u joog. Waxba yaan calaacalin Cabdow, rag waacay walba u joog. Markaasuu Cabdigahirna yidhi, Cabanidaa Qowdhanow, maxaa kaa calaacaliyey? Waxaan ooga socdaa wax dhace. Labada dhanba saraakiil waa laga hayaa. Saraakiisha ugu badan weliba Puntland baa laga hayaa. Dhulbaanta waxba lagama hayaba, xildhibaanaa laga hayaa, laakiin rag saraakiila Puntland baa laga hayaa, waanu ognahay. Labada dhanna waa laga hayaa maxaabiisba. Duniduna way daawanaysaa labadaba. Dhulbahanti iyo Khaatumaysteedna aad baa loo daawanayaa. Hadday la baxaan kow dheh, hadday toban toban u dilaan laba dheh, hadday iska daayaan dheh, laakiin brobagandhada suuqa ku jirta anuu ma rumaysto. Waa niman la dagaalamaya maamulka Khaatumo oo dhallinyaro oo majeerteena ayuunbaa waxaa soo daaya uun oo malaha ceebta Khaatumo State jecel. Laakiin ragga haddii la qabto, qofka gacanta ku hayo, haddaad iminka dilaysana adaa haya, haddaad sumcadaada ku wanaajsanaysana adaa ku haya. Laakiin midhkaan idiin sheegayaa, labadiina dhanba haddaa iminka la baxdaan, labadiina dhanba oo saraakiisha majeerteena haysaan iminka laysaan Somaliland, oo kuwa Dhulbaantee haysan laysaan, oo iyagu waxay hayaan ballaayaan, labadiinuba coqaaw xumo iyo tala xumo aakhiriya adduunye la'aan baa u dhacaysaan. Ragga ma waxay xabaddu jiidho? Waa cashar nala baray oo Daahir Caynaashi noo sheeg, oo Jiimisoo militariyi noo sheeg, oo Caydiid Cabjir nooga sheekeeyey, oo ina Midhahani noo sheeg, oo Cabdilaahi Biixi oday noo sheeg, oo Yuusuf Cabdi oday aanu ka soo gaadhni, oonu in Cabdilaahi Xere ka soo gaadhnay, oonu Qutub iyo Dhadoon iyo ragganu naqaanay ka soo gaadhnay militariga ahaa, oonu ka soo gaadhnay raggii Cabdijalax iyo ahaa ee militariga Soomaaliya ahaa, eenu Qalinla iyo raggii in Kaamburaale joogay ka soo gaadhnay ee militariga ahaa ee jaamacadaha uga soo baxeen, Ruushka ka soo baxeen, Talyaaniga ka soo baxeen, Xuseen Dheere ka soo gaadhnay, oonu Xaaxi ka soo gaadhnay, Allah u naxariistay, intaba kala bar baa naga hooseeye, intaba aanu ka soo gaadhnay. War maxaabiis markay qabataan lama dilo, qofkii dilaana wuu jabaa, way jabaysaa Khaatumo. Hal maxbuus hadday dilaan, hal maxbuus oo madow hadday la baxaan, ayaan ayaamaha ka mid ah baad jabaysaan, cirka iyo dhulkaba saa odhanaysaan, tanna miyay dambaysi? Somaliland hadday hal maxbuusa dilaan oo ay gacanta ku hayaan, aradka iyo samada labadaba cadhaala kaga dhacaysa. Markaasuu Ilaahay sidaa idiin rogayaa labadiinaba dim se wallaahi ka dhacaysaa. Kaasi ma ugaadhyahanba? Warkaasi ma Jaamac Siyaadba? War hebel ma haysaa? Say Somalilaanta ka dhacaysaa. War maxaad haysaa? War Muuse Baaqi ma laga hayaa? Balaayadaasoo dhan baa dhacaysa. Marka taladu waxay ku jirtaa dadku iyagoon kala tegaynin. Intaasoo kunoo taariikhana la isla soo maray, Soomaaliduna ay isdisho, geel la kala qaado, dagaallo dhex maro, maalinba mid uu meel joogo, si aan ninkaasi wix idinla hadlay deegaanka colaadiisu waxna waa siyaasad, waxna waa ummad wada degan. Garaadada waxaan ka maqlay oo labadayda dhagoodaan ku maqlay oo ninkaan ninkii la dhigmaayey ee ilmaabtiga ahaayeen Maxamuud Xaashi iyo Cabdirisaaqii baarlamaanka ku jiray, waa laba ninoo ilmaabtiya ama laba ninoo isku abtiya baan ka odhan karaa.
Cabdirisaaq waxaan ka maqlayay markan xagga siyaasadda u baydho, isagaba kalaam wanaagsan baan ka maqlay oo ka dhegaystay, isagoo leh maamul bay.